Insha Allahu tacaala maanta waxaynu ka hadlaynaa daawada lagu daaweynayo shaksiga marfuucal qalamka ah ee labadii malag ee sharka iyo khayrka qorayayba ay ka rawaxeen. Waa shaksiga silsilada lagu xidho, amba cilaajka la geeyo, amba jeel magnuunta meesha loo yaqaano la geeyo, jeelka magaaniinka dadka waalwaalan la geeyo. Shaksigaas insha Allahu tacaala waxaynu ka hadlaynaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idhaahdo, Ilaahay baa amarka hayee, daawadii aad ku daaweyn lahayd qofkaas xanuunsan ee dhimirka ah ee xuskiisu maqan yahay ee labadii malagba ka rawaxeen. Insha Allahu tacaala qaabkaad u daaweynayso iyo daawadii aad ku daaweyn lahayd ayaan maanta kuu sheegayaa. Baaraka Allah fiik. Adiguna gaadhsii dad badan oo waxaa jira dadkoogu xanuunsanayaan, silsilada ku xidhan yihiin, geedaha ugu xidhan yihiin. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku daaweeyey oo daawo iyo shifo uga dhigay daawadan aan hadda soo bandhigayo laba wiil, labadaa wiil oo labada wiilba geed ku xidhnaayeen. Mid maamo weyn oo waayeela baa dhashay oo aan waxba haysan, geed buu ugu xidhnaa, geed jirida buu ugu xidhnaa, silsilad buu ku xidhnaa. Wiilkaas muddo kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo celiyey xuskiisii iyo maankiisii iyo miyirkiisii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo celiyey. Wiil kaloo asaguna waxaa jiray cilaajka ku jiray oo cilaajka in badan ku xidhnaa, oo markaasi gabadh la dhalatay ay i yeedhay. Insha Allahu tacaala cilaajkii markii laga soo daayey, daawadan aan ku daaweynay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga dulqaaday dhibaatadii haysatay, miyirkiisii iyo xuskiisii iyo maskaxdiisiina Allah subxaanahu wa tacaala uu u soo celiyey. Labadiiba maanta waa dad miyirkoogu joogo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa dad ka mid ah ummaddan markaas xuskooga iyo miyirkoogu joogo. Ilaaha waxaa mahad leh u soo celiyey xuskoogii iyo miyirkoogii iyo maankoogii iyo maskaxdoodii Rabbiga u soo celiyey baa mahad leh. Annagu waxba umaanu sameyn, anigu waxba umaan qaban, waxaan la imi un waa ficilkaan la imi, ficilkaan la imi, laakiin amarka iyo awoodda iyo qoraalku xagga Rabbi ayuu ka imi subxaanahu wa tacaala. Awooddaasna Ilaahay baa iska leh inuu qofka xuskana ka qaado, xuskiisa iyo miyirkiisana Rabbi u soo celiyo. Awooddaas Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yeeshay. Waxaynu la imanaynaa waa ficilkii inagu. Baaraka Allahu fiikum. Marka insha Allah waxaynu ka hadlaynaa dadkaas xuskoogu maqan yahay ee waalan ee markaasi la geeyo jeel magnuunka, cilaajka, ambase silsilad lagu xidho oo guriga qayb ka mida lagu xidho. Insha Allahu tacaala waxaan kaa codsanayaa in aad kiliibkan gudbiso. Waa kiliib markaa dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan, weliba khaasatan dad aan waxba haysan oo aan cilaajna awoodin, jeel magnuunna awoodin, markaas dhakhtarna aan awoodin oo ilmahooga iskaga xidhxidha guryaha. Kuwaas oo kale haddii aad gaadhsiiso ajar iyo khayr baad ka helaysaa. Baaraka Allah fiik. Halkan waxaa igu jira, dabcan waxaan Ilaahay ka rajeynaya inaad arkaysaan, midho ayaa ku jira, midho ayaa ku jira meeshan. Midho waa kuwan, waa midhahan aad arkaysaan. Insha Allahu tacaala aan idiin soo dhaweeyo. Midho ayaa meeshan ku jira. Midhahaas meesha ku jira waxa weeye waa midhihii dabcan liindhanaanta, waa midhihii liindhanaanta. Liindhanaan, liindhanaan waa tan liintan, laymuun amba liindhanaan hadba saad u taqaanto. Liindhanaanta midhaheedii oo xoogaa iyabaa ku jira meeshan. Marka insha Allah qofku wuxuu soo qaadanayaa liindhanaanta midhaheeda ayuu soo gurayaa, wuu soo gurayaa, xoogaa ayuu soo gurayaa, in badan buu soo gurayaa. Liindhanaanta midhaheeda wuxuu ku ridayaa aluminium kan oo kale, kan oo kale ayuu ku ridayaa. Kan oo kale marka uu ku rido kan oo kale, insha Allahu tacaala hoosta dab baxaya ayuu kaga qaban doonaa, xagga hoose dab baxaya ayuu kaga qaban doonaa, si liintan, midhahan liintu amba iniyahan liintu si ay u qalasho oo markaasi u dubanto. Waxaa la doonayaa midhahan liinta in aad dubto In aad dubto oo aad qalajiso ayaa la doonaya. Marka kan oo kale ayaad insha Allah ku ridi doontaa xoogaa, dabeetana dab baad hoosta kaga qaban doontaa si ay u duwanto oo markaasi u qalasho. Intaas kadib waad tumaysaa ambase waad shiidaysaa, hadba kii aad haysato. Haddaad koob haysato aad ku shiidan, waad shiidaysaa, waad daqiijinaysaa, haddii kalena waad tumaysaa. Marka aad tumto, insha Allahu tacaala, qofka xanuunsan ee markaasi xidhan ee lugta ka xidhan, waxa aad samayn doontaa hal qaado, hal mulqacad oo kan lagu cuno cuntada. Hadda dad waxaa jira su-aalaha igu soo calcaliya. Marka baaraka Allah fi qofkii isaga oo videogii eegaya ayuu haddana su-aalo kale kusoo weydiinaya. Marka videoga ka daalaco insha Allahu tacaala, waxa aan leeyahayna maskaxdaada u sii daa, baaraka Allah fiik. Marka aad shiido ee aad tumto, amba aad tumto amba aad shiido, hal mulqacad, waa mulqacadan lagu cuno cuntada, ayaad daraysaa. Waxaad ugu walaaqaysaa galaas sharaab ah amba caano ah amba biyo, hadba wixii uu kaa qaato shaksigaa xanuunsanaya ee markaasi marfuuca alqalamka ah. Waxaad ugu daraysaa halkaa qaado, hadba wixii uu kaa qaato isagu uu cabo ayaad ugu daraysaa, waad ugu walaaqaysaa. Goorma? Subaxii, subaxa hore ayaad ugu walaaqaysaa oo halkaa koob baad siinaysaa. Halkaa koob marka aad siiso shaksigaas, barqada markay gaadho uu seexan doonaa, wuu seexan doonaa, hurdo ayuu geli doonaa, wuu seexan doonaa, wuu nasan doonaa. Waxa ay siin doontaa daawooyin fara badan bay siin doontaa oo dhanka dhimirka iyo maskaxda ah ayaa markaasi iniyahan liindhanaantu ay siin doontaa shaksigaas. Sida oo kale waanay seexin doontaa. Marka xilliga aad siiso koobka xoogaa kadib uu seexan doonaa shaksigaas. Maxaa kuu soo hadhay? Casarkii, salaada casar kadib waxaad u samayn doontaa koob bigays ah oo rasiin ah oo qadhaadh. Koob bigays ah, koob waa kan, galaasna waa kan, waxaa ku jira dabcan waa bigays qadhaadh, bigays qadhaadh baa ku jira. Waxaad u samayn doontaa koobkan oo kale oo bigays qadhaadh ah, yacni shaah bigays qadhaadh ah baad u samayn doontaa. Waa casarkii, bacda alcasar. Waxaad soo qaadi doontaa jeex liindhanaan ah, jeex liindhanaan ah waad ugu dari doontaa insha Allahu tacaala. Marka aad jeexaas liindhanaantaa ugu darto, waad u walaaqaysaa. Marka aad u walaaqdo koobkaas qadhaadh ee jeexa liindhanaantaa aad markaa ku dhuujisay ood ku walaaqday oo bigays rasiima ayaad siinaysaa qofkii markaasi kuu xidhnaa. Waxa uu ka heli doonaa insha Allahu tacaala borotiin u soo calinaya dhammaan nafaqadii ka baxday jidhkiisa oo dhan. Waxaa kaluu ka heli doonaa nasasho, nasasho uu jidhkiisu nasto, jidhkii daalanaa ee intaasoo dhan soo waalnaa ee intaasoo dhan soo xiiqayay. Wuxuu siin doonaa borotiin uu jidhkaasu ku nasto iyo qayb maskaxdu ay ku nasato ayaa bigayskan qadhaadh ee rasiimka ah markaad jeexa liinta ugu darteed ugu walaaqdeed siiso, wuxuu ka heli doonaa isku soo duuduubo nasasho, in uu qofkaasu nasto jidhkiisa, maskaxdiisa iyo dhammaan xubnihiisa markaasi dhaqdhaqaaqa sameeya oo dhan. Aynu usoo noqono midhaha ambase iniyaha liinta. Insha Allahu tacaala, biidni illaah, waxa ay soo calin doontaa oo ribileen ku sameyn doontaa qeybtii markaasi ka tagtay ee ka lumtay ee xasuusta ahayd ambase ahayd in uu shaksiganu ismasaxo ayay u soo calin doontaa. Waa iniyihii liinta oo sidaan kuu sheegay aada samaysay. Insha Allahu tacaala labadaas ayuu isku qaadanayaa muddo bil ah. Bil marka uu qaato, bilba intaan la gaadhin waxaad arki doontaa markuu toddobaad u socoto dawadanu shaqsigii inuu isa soo bedelay. Marka koowaad hurdo ayuu yeelanayaa, inuu seexdo, uu nasto. Marka labaad, insha Allahu tacaala, wuxuu yeelan doonaa shaqsigaasu In uu aamuso oo nasasho uu dareemayo. Hadduu hadal badnaa oo uu markaasi dhaqdhaqaaq badnaa, waxaad arki doontaa in uu fadhiistay oo deganaansho ayaad ka arki doontaa in uu isa soo bedelayo, uu nasanayo wiigba wiiga ka dambeysa, insha Allahu tacaala. Ilaahay idamkii iyo amarka Allah subxaanahu wa tacaala, awoodda Ilaahay, waxa aan rajaynayaa hal bil shaksigaas markaad dawadan ku wado in uu shaksigaasu caafimaadi doono, xaalad caafimaad oo deg degana aad kala kulmi doonto shaksigaas. Baaraka Allah fiik. Marka saanaan kuu sheegay samee, walaalo badan oo dhibaataysanna gaarsii. Allah subxaanahu wa tacaala ha kaa abaalmariyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.